Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay caawa furitaanka Aamin Cafeteria and Restaurant, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba, maxaa ku dhahday, madax dhaqameedka, dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan caawa halkan ku daah furaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, mid ka mida, maxaa ku dhahay, ganacsiyada magaalada Boorama oo aanu ka aan suuqa dhexdiisa ahayn, kadib markii aan aragnay baahida loo qabo, maxaa ku dhahday, in ganacsiga noocani uu ka laga hirgeliyo magaalada, iyadoo magaaladii ay noqotay magaalo ballaadhan oo awal inta badan, maxaa ku dhahday, huteeladu ay ku badnaan jireen iyo restaurantayadu ay ku badnaan jireen magaalada gudaheega. Kadib markii magaaladu ay ballaadhatay, waxaan garanay mid ka mid a, maxaa ku dhahday, waaxaha magaalada inaan ka furno huteelkan, si uu ay uga maarsamaan macaamiishii suuqa hoose tegi jirtay inay, maxaa ku dhahday, ka adeegtaan halkan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan, maxaa ku dhahday, hawshan aad nagala soo qayb gashaan. Runtii waxaan rajaynayaa, anigoo ka mida mas-uuliyiinta gobolka, haddana ku dhiiraday inaan ganacsigan, maxaa ku dhahday, furo, inay mas-uuliyiintu ay iyaga laftarkooga qayb ka noqdaan kobcinta dhaqaalaha ee, maxaa ku dhahday, waddanka. Marka mas-uuliyiinta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan, maxaa ku dhahay.
Waxaanu kolley waxaynu joognaa waa furitaan kolley hoteelkan. Waxaan leeyahay horta markooda inu ducaynaa ina meeshaasi ay barakowdo, ayna noqoto meel ku soo kordhisa degmada iyo gobolkaba, muxuu ahay, magac. Waxayna ku tusaysaa maadaama meesha waxay ku taallaa meel waxaynu u baranay inuu suuqa bartankeega in wax laga furee meel ka soo fog. Kolley waxaa la jaara dugsigii weynaa secondariga ee Ubaya Binu Kacab oo maamulihiina la joogo. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, waanad la hesho, waa meel ku habboon. Wuxuuna ka mid yahay Saleebaan oo kale, waa isku duwaha howlaha guud iyo guryeyntiiyo dhulka. Nacam, qofku isagoo dowladdana ku jira inuu shaqadii gaarka ah ee gobolka looga baahnaana, ama business ha ahaato, ee howlihiisii gaarkaana uu qabsan karo ayay ku tusaysaa. Waxaa laga yaabaa dadku mar intay xilka hayan inay waxba samayn, laakiin isaga waxaan uga mahad celinaynaa isagoo xilkiina haya inuu hawl isaga u gaarana uu sameeyey. Waanu ku hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay meeshaan waanu ducaynaynaa. Dee hana noqono kolley inteennaa ka soo qayb gashay inaan noqono macaamiisha ku xidhan. Aad baan u mahadsanta.
Cuntada ay u doontaan dadka dhallinyarta ama dibad iyo gudaba ka yimid meelo ku kooban santarka magaalada. Laakiin magaalada Boorame baryahan dambe, maasha Allah, wax weyn baa iska bedelay oo meelo badan iyo xaafado badan ayaa ka samaysmaya, iyadoo oo aan u aanaynayo, maasha Allah, waddadaasi laamida ee la sameeyey. Waxyaalaha ay soo kordhiso ee mujtamaca ay ku soo biiriso kolley horumarka waa ka mid. Tanina markaasi waxay wax ka beddelaysaa xaaladii magaalada ee ay bacmushtarka noocan oo kaliyihi meelaha santarada loo doonanayay. Haddii koonayaasha maanta ay laga furay, liibaan weyn bay kordhinaysaa. Siiba huteelkani, maasha Allah, dee waxa ku dhow dugsiga inta sare ee Ubaya Binu Kacab. Anuu Allabari ereyguu sheegay dadkii odhanayay baa ahayd, war ma ilaa iyo Goryacowli Itoobiya u wadaan markii halka ay ka bilaabeen dadka yidhaan ka mida, waayo magaaladu aad bay uga fogeyd. Maantana santarkii ayay noqdeen. Waxaan leeyahay dadkan hogaamiya waxbarashada in aad insha Allahu tacaala idiguna ka qayb qaadatiin, ardaydiinna ku boorisiin dhiiranaanta iyo garabgalka iyo arrimaha noocaas oo laysku garab galaana kolley horumarka ayay keenaysaa. Dugsigii siduu sheegay faraad ku haysaa oo waa inagu dhow yahay, guryo waaweyn oo maasha Allah dadku dee iminka islaamuhu karinta way xaafadaha way ka soo wada taagan yihiin. Waxaa la yari wada aaminsan yahay in cashadaa fudud la helo, taana waad u soo dhoweysay. Iyagana waxaan leenahay ka qayb qaata.
Oon isleeyahay runtii waxyaabaha Boorama aadka maxaaday dhibta uga haya, laba madrasood waxaa ka jira maxaaday laba sariimadood. Gabadha ka timaada maxaaday Qoorgab xagga ugu shaysa iyo gabadha ka timaada airportku waxay isku yimaadaan ama kan Xalan ama waxay isku yimaadaan Axmed Gurey. Weli waa lagu kari laayahay sariimadahaas waxay hayaan hadday hayaan xitaa kuwa ku xigaa halka ka iibsada waa lagu kari laayay. Hoteeladuna saasay ahaayeen. Waxaad moodaysaa santarkun inuu hayo malaha risqaba. Waxaan aad iyo aad maxaaday ugu hambalyaynaya maxaaday Saleebaan oo ku dhiirraday inuu maxaaday dibadda uga soo saaro santarkii loo tegi jiray.
Iskuulka maantaanu furanay waa lala yaaban, waxa la ma waxay geynayaan ardayda dooxyada ka tallaabinayaan. Maantana santarkii buu noqon, lama helayo. Marka annaga kulley farxad weyn bay runtii noo tahay. Halkan waan kasii raaci jirno 3500 oo kusii raaci jirnay, 1500 oo kusii raaci jirnay, 7000 baan ku dariyo. Maxaad quraacdi wayba ii diyaar kolay haddi kadib aniyo maxaad ardaydaba. Waxaan rajeynaa runtii insha Allahu tacaala intii naga baxaysay bajaaj inaan halkan lafteeda maxaaday aan ka helno. Ganacsigu wuxuu u baahan yihiin sabir. Waxaa laga yaabaa maxaaday maalmaha ugu horeeya uu soo kackacaya, waa ilmaha koraya ee maxaaday la korinayo. Ilmuhu maantuu dhashaba ma dhaqaaqo, maxaaday lama intifaaco. Ganacsiguna waa saasoo maxaaday intifaaciisu marka dambe u yimaada, laakiin marka ugu horeysa de waa la kabaa. Hoteello waaweyn maanta ku yaalla magaalada waa la kabaya maalintii la bilaabay. Marka waxaan leeyahay in adkaysiga aad u yeelato oo maxaaday muddo insha Allahu tacala way soo korayaan. Waxaa kugu xidhan maxaa ahaaday iskuul dhan oo de 1300 arday ay dhigtaan. Marka haddaad 300 qof naga hesha xitaa hoteelka waxaan malaynaya markaaba inaan faaruqinayno iyana gabinuuna maxaa way godayun naga ilaali insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacala. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa in sidaa dibadaha looga saaro oo maxaaday hoteeladii hadday tahay, bakhaaradii hadday tahay, maxaa meelihii ummaddu isku imanayso oo dhan in gudaha laga saaro, dibadaha laga helo. Waxaan Ilahay ka rajeynaa maxaa inuu inii barakeeyo. Ganacsigu waa wax barakaysan runtii. Waxyaabaha kale dhan oo laga shaqeeyo midna waxba lagama dhigto. Ka shaqaalaha maxaa dowladdu shaqeeya maantuu ka tago waa maran yahay. Ka iskuullada dhiga maantaan ka dhaqaaqno waan maranoo, shaki nagagama jiro. Laakiin ganacsigu hadduu soo bilaabo, dee raggii ka bilaabay meelaha hoose, kaaruunaasha ka bilaabay, ganacsiyada ugu waaweyn maanta yihiin. Marka insha Allah taala waxaan ka rajaynaynaa in hoteello waaweyn oo raysiyo lamidana aad mustaqbalka noogu xiisa jaweyn badan halkan bannaan yihiin. Hoteelka aad noogu soo dhaweeyo, maxaad iskuulka isku soo dhawaadaan aad.
Annagoo ah, magaranaysaa, dadka degan xaafadda, weliba ah ninkii ugu soo horreeyey ee keligii meeshaa dega, iyadoo meeshaasi ay bilaa laami tahay oo aanay laami jirin ay ku joogto halkaa iskoolka sekondariga, ayaan aqalkayga ka bilaabay. 2 sano gudahoodna wataa meesha isku xidhay ee magaalo noqotay. Waxaanan ahaa ninkii dhulkaasoo dhan iibiyey ee dadka dejiyey. Sidaa awgeed xaafaddu waa xaafad ballaaran, bulsho badan baa ku nool oo dhan walba ka taalla. Halkaa ilaa iyo Qoorgaabbaa isku xidhan, halkaana ilaa Tukaatukubaal ilaa way isku xidhan tahay. Waa xaafad badan oo dad badan oo dhallinyaro oo weliba ay aad u fiican degan yihiin oo bilaa rabasha. Sidaa awgeed waxaan leenahay dadkaasi waa inay meheradda Amiin Cafeterian, Allaha barakeeyey, ee ay camiraan. Awalba suuqaa nuu sharaab doonan jirnay, keega yar suuqaa loo doonan jiray, bunka yar suuqaa loo doonanayey, gawaari baa loo raacayey. Maanta maadaama agtayadii yimidda, waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka la soo casuumay ee Amiin Cafeteria ee halkan cashada loogu sameeyey. Waxa weeye horta nasiib wanaag xaafadan looga furay halkan. Awal wax kharash bay ku qaadan jirtay inay hadday bun doonayaan ay u raacaan nool 5,000 ama 6,000, laakiin dhallinyarada iyo dadweynaha iyo dadka degan xaafadani ayaa nasiib wanaag u helay in looga furo xaafadoodii. Marka waxaa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa mulkiilaha Saleebaan Aadan Samatar.
Waxay noo bannaan oo keliya waxa weye waa inaynu ducayno inuu Ilaahay uga dhigo meeshii ay ku faa'idi doonaan. Siday ugu faa'iidayaanba bulshaduba ugu faa'iidaysay maanta loo soo dhoweeyey adeega noocan oo kalea. Iyagana waxaan rajaynaya insha Allah ganacsaanay insha Allah ku faa'idi doonaan. Waanu ducaynaynaa Ilahay idinkiisa inta ka dhiman. Dhalinyarta kalena waxaan ugu baaqaya insha Allah inaad inaguna insha Allah haddii la yidhaahdo barnaamijyada horumarinta sida ganacsiga bulshada wax kusoo kordhino aynu ka qayb qaadana haddii la yidhaahdo.
Xaafadaha waxa la yidhaha Suuq Bari, wuxuu ku yaalaana bariga magaalada Boorama. Maanta waxaanu sheegaynaa gobolka Awdal amba ummadda Somaliland inay maanta Boorama yeelato laba suuq, Aamiin Cafeteria u kaali Suuq Bari. Kolkaa haddii aan ka mid ahay dhallinyarta xaafadan, waxaan aad u soo dhaweynayaa mulkiilaha dhallinyarta le ee dhallinyarta ee Saleymaan Aadan Samatar ee noo furay kafeteriyahan oon aad anagu ugu baahnayn. Anagu gaar ahaan xaafadahayagani waxaan aad ugu baahnay kafeteria noocan oo kale ah, sababtoo aagan uu ku yaalo wax kafeteria oo habeenkii amba hadday tusaale ahaan 11-ka habeenimo ay caloosha kumarnaato meel aad kaga soo rido suuqa mooyaane meel noo dhow may jirin. Taa kafeterigani arrinkaa wuu noo dabooli doona hadduu Allah u ogolaado. Waxaan leenahay dhallinyarta xaafadan cidda loo furay waa innaka.
Waxaan leeyahay dhalinyarta xaafadda ku nool, xaafadan bariga magaalada Boorama, waxaan leenahay kasoo aan camirno aroor iyo duhur iyo habeenba. Inankaa dhallinyartaasina wuxuu u furay kafeteriyaasi. Waa inay horta marka horeysa ay soo buuxiyaan dhallinyarta xaafaddu. Annagu haddaan ka hadlo dhallinyarta xaafadda, waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalinba in annagu halkaa ka caweyno.